Hadlayaa afar qodob oo qura, hadalka badin maayo. Halkan shaqaalihii gobolka Saaxil oo dhammaan midh ka maqnayn baa isugu yimid. Waxaannu ka midaysannahay oonu dhiigga iyaga u shubaynaa, naftayadana u hanaynaynaa inaannu iska qabanno Bangaaladishka iyo ajaanabkii qurun iyo qadhaadh. Kaas waa kaa. Marka labaad, kaa waxaa weheliyaa niman tijaara oo haddii Ilaahay badankeeliya magaalada dhismaheeda wada, gobollada wada, tan wada, oo doonaya uu ninkaa caashaqay cidlo uun ka caashaqay. Haddaba fahamta, Berberi waa kulaylo, waa loogahay, xagaageedana waa loogahay, cid welibana way og tahay. Marka hore waxaanu sheegaynaa, annagu dowladda aad baanu taageeraynaa. Dowladdu waa dowladdeedii, waa dowladdii aanu doorannay, waa dowladdaannu doonayna inaannu wax alla wixii ka hor yimaada gacan birna ku qabanno. Raggana arkaysaan waa raggii soo halgamay, waa mujaahidiintii ayga markii lagu jiray, waa raggii ayga ku jiray. Waar Bangaaladeshagaynu arag. Waxaan leeyahay nimankaa tijaarta aha iska oslay, nimankaa caddaankaa oslay, waxaanu idiin sheegaynaa khasaaraha idinku dhaca haddaanan madaxa qabsan. Waxaanu sheegnaa waa been. Waxaan halkan ka ammaanayaa taliyaha qaybta, maayarka magaalada iyo mas-uuliyiin badan oo kaloo hawshan si xogagaala nala socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.